Wafdi ballaaran uu hogaaminayo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casow, weheliye maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley, ayaa saaka u kicitimay deegaano ka tirsan degmada Allay Baday iyo deegaano kale oo ay khasaare soo gaadhsiiyeen rabo mahiigaana oo dabayl oo shalay galab ka da'ay deegaanada Geed Abeer iyo Iskaashatada oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana khasaaraha rababka dabaylaha wataa ay soo gaadhsiiyeen deegaanadaasina ka mid ahaa qoys danyar ah oo gebi ahaanba gurigii ay deganaayeen uu ka qaaday, maantana ay bacadka iyo bannaanka fadhiyaan, iyo sidoo kale xarunta Mikimad Hadhuudha loogu adeegayey qaar ka mid ah deegaanadaasi oo gebi ahaanba uu roobka dhulka la simay. Kale roobabka dabaylaha wata ayaa khasaare soo gaadhsiiyey dalaga beeraha ee ka baxay deegaanada Geed Abeera iyo Iskaashatada. Waxaana barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maar ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintan ay wehelinayeen ay mid mid u dul istaageen goobaha kala duwan ee khasaaraha roobabkan ay soo gaadheen, iyagoo Rabbiga Raxmaanka uga mahadnaqay nimcadiisa uu shubay, balse bulshada reer Somaliland ugu baaqay iyo xukuumaddaba in loo soo gurmado dadka khasaarahan uu soo gaadhay. Waa kuwa dadka deegaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Aqalyaa boqonta goysay, wuu hawaaraa xerada. Markaa gurmadna waa ka Ilaahay. Dee anugu hala arkaan oo ha loo gurmado. Waxay ku bannaanna way fadhiyaan, sacaana masaarif caanay ka helayeen. Kolkaa dadkaa in loo gurmado loola soo duceeyo ayaa wanaagsan. Dee Ilaahay kii wuxuu taray Ilaahay uu ka abaalmaray. Dee walaal, dawladda iyo dadweynuba ha u gurmado.
Haa walaal, say wax noo gaadheen wallahi horta waa alxamdulilah. Waa say jiingada oo dabayshuu soo kicisay walaal. Haddana aanu maanta nahay wallaahi waa alxamdulilah walaal. Annagoo madbaqa ku jirna ayay jiingadiisa usoo riixday, madbaqiibaa isaa nooga tuurtay banaankiibuu. Kabacdina isagoo jiingada ku jira uu ka soo baxo banaankii ay kaga kacday buu naga qaaday. Waxba Ilaahay naguma yeelin, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Camaamuro yar mooye wax kale walaal ma qabno.
Hadday nagaga timidna dabayshii u horreysay isla markiiba aqalkunbay dirmi ka siis. Dee dhegihii jajabeen, aqalkii jajabeen, oo annagina dirqi baanu ku baxna, oo kaa kalena way nagu dumin gaadhay. Dee annagina dirqi baanu ku baxna, waa nimca mar haddaanu annagu waxba loqon se aqalkii iyo kii kale iyo gebi waa kuwa wada duway.
Waa warshadii shuurada Caaraale, eeriyadoo dhan iyadaa u ahayd. Markaa shaqadii iyadoo la bilaabayo shalay ayay masaa'ibtan dee Ilaahay un keenay ka timid.
Ilaahay shalay 5-tii galabnimo ayuu roobkana bilaabmay. Dawadii ka arkaya meeshuna waa Gedabeera.
Saan ku arkaynana iminka hadda aan halkaa aan joogno waa guri qoys xaas ahaa oo halkaasi ay ku baaba'een gurigii iyo dhib kaloo ka timid jingadii uu gurigu lahaa ee uu qaaday dabayshu ay halkaa waxyeello ku yeeshay neefkaa saca ah oo ahaa hantidii ay haysteen. Wixii yimaadaba waa alla mahadii, waa alxamdulilah, laakiin waxaan u baahannahay in wixii loo qaban kara ee loogu soo gurman karayo dee loogu soo gurmado tuuladaas iyo agagaarkeedaba.
Waxaan ugu baaqanaa in si deg dega insha Allah wax looga qabto oo loo soo gaadho ka dowlad ahaan, dowladda dhexe iyo ta gobolkaba, maadaama ay dadkaasi hadda ayna haysanin hu iyo meel ay galaan midtoonana, roobkuna uu da'ayo, uu soconayo.
Roobka waa kii aynu inta badan Ilaahay baryaynay, raxmaadku waa kii aynu inta badan Ilaahay baryaynay. Intan yaray naga soo gaadhayna waa nimcada nusqaanteeda uun. Wax bini aadmi ah oo dada oo wax nagaga noqday ma jiro, waa alxamdulilah. Khasaaruhu wixii khasaarihii waxa weeyaan in guryaha ay jiingadda ka qaaday iyo muxuu ahaayey beeraha oo iyagana ay xogaa dalagii baxayay, cambihii ay isagana ay daadisay. Intaasna waa in laga kaban karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nicmadiisa inoo siyaadiyo.